Hal aqal oo Maraykan ku yaalla oo burburay oo hooya aabbahii ay tigid u goysay oo ilmo u badbaadeen ma haynaa? Maya. Ha ka yaabi. Haddaad aragtana waa mid iyo labo. Aabba kastoo guriga laga saaray ilmuhu uga tegay wax kama badbaadin. Marka haweenow, Ilaahay ka cabsada, sharaftii ilaaliya, dhaqankii wanaagsanaa ilaaliya, gabdhaha fiican ku dayda. Maqribkii waa arkaa, maqribkii adaasaa u galay. Waxaan rabaa laba masaloo magaaladaa naga soo martay inaan inkuu soo khatimo. Mid wuxuu ahaa gabadhaan u malaynaya gabdhaha maanta joogo oo dhan haddii meel la dhigo inay inta waxay mudan tahay in kitaabaha la sanifahayo lagu qoro. Baa waxay tidhi wadaadkaygii bay tidhi shan markii ciyaalka iyagu marhayo wuxuu yidhi anugu kuma dhiqi karo carruur shan ka badan Maraykan ee aan joojino. War waxaas iska daaya, Ilaahay ka yaab, waan waaniyey tiri. Wou diiday, ciddii buu ka tegey, waa ka guuray reerkii. Biil buu noo keenkeenaa bay tiri. Maalinkuu biilka keenaan guriga hoosta uga xirtaa. Afar ka dambaysay oon guriga hoosta uga xirtay ayaan dhalay bay tiri. Oo mid walba isagoo biil keenaan hoosta uga xirtay guriga. Kitaabaha in lagu qoro, taariikhaha lagu qoray mudanta. Ninna wuxuu yidhi waxaan ogaaday inay middi haysatay rabtay inay igeliso. Intaan is baraanbariyey oo sidaan idhi, waa nin asna Maraykan jooga, ayaan gacantii dhab siiyey. Markaan gacanteedii qabtay aan tii kalena qabtay oon ogaaday buu yidhi inaan mididii aysan markaa igu dhufan karaynin oon awood ku hayo, baan halkaa iyo halkaa ka dhunkaduu yidhi. Markaas wuxuu yidhi intay oyday oo muddadii sii daysay bay dhulka fadhiisatay. Maalinkaa ka bacdi Ilaahu kuu naxariisaya ammaan waxaan ahayn weligay kalama kulmin buu yidhi. Marka waa sida dhabta ah oo haddii lagu qofku qofka kale marka uu dhibaataynhayo asagu uu masaalix galo, saasay noqonaysaa cawaaqibtu. War gurya.